Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash ayaa sheegay in dalkiisu uusan raadinayn in ay iska hor yimaadaan dowladda Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadku ay ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, Qarqaash ayaa sheegay in weli uu furan yahay albaab ay isku fahmi karaan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu. Weli waxaa bannaan fursad ay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu ku wadaagi karaan diblomaasiyadda, annaguna marnaba ma raadinayno isku dhac, ayuu yidhi wasiir dowlaha arrimaha dibadda dowladda Imaaraadka Carabta. Xaaladdan waa mid u baahan diblomaasiyad, taasi oo nagu jahayn karta xal siyaasadeed caqligal ah, nabad ah, isla markaana la joogteyn karo, ayuu yidhi wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo uu soo xiganayay wargeyska Hana. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay Muqdisho ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cismaan Alxamdaani. Kulanka ayaa ahaa kii ugu horreeyey ay muddo dhex mara xubno sarsare oo ka kala socda labada dal tan iyo markii uu xiriirku xumaaday. Xiriirka labada dal oo markii hore ku xumaaday xiisadii Khaliijka kadib markii ay Soomaaliya ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka in ay xiriirka u jarto dowladda Qatar ayaa ka sii daray markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadku ay ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Toddobaad kadib, 15-kii Abriil 2018-kii, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababarkii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya iyada oo ka jawaabaysay lacagtii ay qabsatay dowladda Soomaaliya.